Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Mudane Maxamed Daahir, ayaa u furay tababar maayarada sideeda degmo oo ka mid ah dalka, xubno ka socday Wasaaradda Maaliyadda, Xisaabaadka Guud, Wasaaradda Howlaha Guud, Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Tababarkan oo ay si wada jir ay usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, Xisaabaadka Guud iyo hay-adda UNCDF ayaa muddadu socda waxaa lagu baran doonaa nidaamka loo horumariyo mashaariicaha ay dowlada hoose ugu deeqaan mashruuca JPLG-ga, mashaariicihii hirgalay 5-tii sane ee lasoo dhaafay iyo qorshaha cusub ee 5-ta sane ee soo socda. Madaxa hay-adda UNCDF, Aadan Xasan Mataan, ayaa ka waramay ujeedada kulankan, qorshaha laga leeyahay, nidaamka la doonayo inay u wada shaqeeyaan dowladda hoose iyo dowladda dhexe.
Qaab nidaameedka dowladii ay yeelanayso ay fiscal transfer ay ku samayn doonto, macnaha qaabka loo lacagaha intergovernmental transferka loo sameeyo ayuu base u yahay, hadday noqoto adeegyada laga bixinayo dowladaha hoose, waxbarasho, caafimaad, environment, all qaabka loo bixin doono waxa weeye saldhig waxa u noqon doonaa fiscal transferka maaragtay manualkaasi. Intii aynu wadnay bulk transferkan cusub aynu wadnay, maxaa inaga hor yimiday caqabado? Maxaa aad idinku tabanaysiin mar hadday lacagtii usoo dhawaatay oo halkan la keenay? Nidaamkan imika sida aad idinku u aragtiin, maxaa caqabad ku ah? Maxaase aan caqabadaasi aan kaga bixi karnaa? Waxaan kaloon isla eegaynaa maanta oon halkan ku dhammaystiri doonaa, haddii Ilahay idhaahdo, waxay nagu taagnaa nooc maaragtay payment 12% ahaa oo 2015kiia. Badanaa paymentadaasi waxay bandhig u ahaa intii dambe lacagta waa la hayay. Xafiiska xisaabiyaha guud computer buu ahaa, diyaar buuna ahaa inuu lacagtaasi bixiyo, laakiin original documentkii ayaanu weynay inta badan.
Agaasimaha waaxda dowladaha hoose ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa tilmaamay inay wada shaqayn toose ay leeyihiin dowladaha hoose iyo dowladda dhexe, waxaana uu sheegay inay habboon tahay in la mideeyo cashuuraha ay wada qaadaan dowladaha hoose iyo dowladda dhexe. Duqa caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Ahaantii isqancinta iyo samaynta dowladnimo ee dhinaca laga soo wada jeedaa waxay samaynaysaa saaxad fiican oo cashuurina lagu ururin karo. Iminka waxaa taagan sectorka ugu dakhliga badan leh dalkan oo ah leyrhka. Waxa weeye marna waxay u yaacaan wasaaradda tamarta, marna waxay u yaacaan wasaaradda maaliyadda, marna waxay u yaacaan dowladaha hoose. Kolba halkay isleeyihin way idin jilicsantay. Dalkana xabad cashuura oo laga qaada ma jirto. Waxaa taala in sales tax ay ku leedahay wasaaradda maaliyaddu, in ciddii ay wax ka go'aysay intay isu timaado aynu wax isla wada garanno oo wax isla dhammayno, aad bay u fiicantihi.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xisaabiyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Daawud, oo ku dheeraaday in nidaamkan uu kor u qaadayo qaabka lacagta loo soo dalbado iyo sida xisaab xidhada loo sameeyo iyo wada shaqaynta ka dhexayn doonta dowladaha hoose iyo dowladda dhexe.
Waxaan ka hadli karaa waxa weeye oo weeye mataqaana inaan isla fahmno horta awalan nidaamka iyo procedureka lagu wada shaqaynayo ee la doonaya la isku kaashadaa muxuu yahay. Wuxuu yahay waxa halkaa inoogu qoran weeye. Waxa u weyn waxa weeye had iyo jeer qaad ka yimaado, wax kala qaad kama yimaado. Waxa documentationka markaan mashaariic aan LDF ka samaynayno, had iyo jeer waxa iskaashigeenna isku gudbinta documentationka lacag bixinta ayaa qaldanta. Oo maxaa u qaldantaa? Amba copy baa yimaada, amba waxa warqad baa ka dhinaata, aduu qaabkii loogu talagalay waxyaabo badan baa iska dhima had iyo jeer. Marka anu waxaan u arkaa had iyo jeer in waxaan isweydiinaynaa noqoteen isu kaashanaynaa si aan hawshan wada qabanay ana carqalad u gelin, in documentationka aan isku gudbinaynaa noqdaan kuwo waafaqsan sharciga.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankaasi furay islamarkaasina hadal kooban halkaasi ka jeediyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Mudane Maxamed Daahir.
Oo layna arko bulsho wixii loo dhiibo gelinaysa halkii loogu talagalay. Haddii shayga loogu talagalay MCH inay MCH kii gasho, haddii waddo loogu talagalay tuulo heble ka timaado magaalo heble tagta ay gasho, haddii sariibad loogu talagalay ay gasho, haddii meel baxaan khashinka lagu ururiyo waste collection ay gasho. Marka maamul wanaagga maxaa yeelay dowladaha hoose ka bilaamaya wuxuu dhalinayaa kobaca maxaa yeelay mashruuca.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.